Raxiim, horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan. Waa shir aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waa shir Soomaali oo dhan intii ka dhaqaaqaysay ama labeentii isugu timi, madaxdii, waxgaradkii, haween, dhalinyaro. Waxaan rajaynayaa shirka rasmiga ah ee Heritage ay kaga hadlayso issueskan inay garab socon doonaan shirar, shir doceedyo lagu xalinayo arrimaha taagan hadda, si wax mowqif adag oo lagu midaysan yahay looga soo saaro. Aad baa loogu baahan yahay in la wada hadlo. Waxaan aad u hambalyaynayaa Heritage oo jaanis siiyey dadka wakhti dheer oo lagu sii wada sheekaysto, laysku fahmo oo laga doodo issueska laysku hayo, kadib uu shirku bilowdo. Wallaahi lama garan karo wax dee qayba iminka ma garan karo, laakiin wadahadalladan arkaayo iyo dadka isu imanaya iyo dadka ka wada hadlaya arrimihii laysku mari waayey Muqdisho, maadaama aanay nabadgelya jirin, halkan jaanis fiican baa laysoo helay. Garowe oo magaalo maasha Allah ah, qurux badan, degan, dad soo dhoweyn badan oo kalgacal badan ku tusaya, jaanis inta iyadoo degan yahay laga wada doodayaa laysa siiyey. Marka waxaan rajaynayaa guul weyn inay ka soo baxdo.